Waxaan dadka muslimiinta marka u sheegaynaa in ay biri tahay oo Axad ah oo bisha ay tahay Maarsa ay 30 tahay, inay tahay waxa la yidhaahdo maalin Ramadaana oo 30 buuxa dadka u ah, qaarna 29 u ah. Sidaasaan dadka iclaaminaynaa, wax aragtiyoo lagu kalsoonaadana ma.
Ummadda muslimiinta ah waxaan u caddaynaynaa labadaa qof oo cuduusha ah oo ahlu qur'aanka ah, weliba ninka imaamka masaajidka waa nin xaafid qur'aana, inay arkeen bishaas saana lagu afuro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal nin oo baadiye ka yimaado ayuu ku kaaftoomi jiray asagoo aan dhaarin, laakiin annagoo kalsoonida ilaalinayno ayaan arrintaas ku xoojinay.
Maalinta beriya ma soomaysaa mise waad afuraysaa oo waad ciidaysaa? Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: haddii aad soomayso, maxaad ku soomaysaa? Haddiise aad afurayso oo aad ciidayso, maxaad ku afuraysaa oo aad ku ciidaysaa? Ma Sacuudi baad laga arkay baad ku afuraysaa mise waxaad ku aragtay indhahaaga? Soomaaliya waxaa ka jirta kala qaybsanaan. Dadka ugu badan maalinta beriya waa ay sooman yihiin, dad kale oo badanna maalinta beriya waa ay afuran yihiin oo waa ay ciidayaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku dhawaaqday maalinta beriya inay tahay ciid. Waxa ay sheegtay deegaanada laga arkay inay ka mid yihiin degmada Caabudwaaq, degmada Baladxaawo, Wallaweyn iyo Hargeysa. Laakiin Caabudwaaq waxaa ka jira kala qaybsanaan lamida midda ka jirta Soomaaliya. Culimmadii Ehlusunna Waljamaaca ahayd waxa ay leeyihiin biri waa soon oo waa 29-ka Ramadaan. Sidoo kale culummada la yidhahda Atixaadka ayaguna waxa ay leeyihiin maalinta beriya waa ciid oo waa afuraynaa oo waa 1da Shawaal. Muuqaalkan waxaa laga duubay Caabudwaaq, gaar ahaan masaajidka weyn, waxaana duubaya culimmada waaweyn ee Ehlu Sunna. Waxa ayna leeyihiin ilaa hadda ma hayno dad lagu kalsoonaan karo oo bisha arkay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay maalinta beriya ay tahay soon. Ila daawo.
Waxaan dadka muslimiinta marka u sheegaynaa in ay biri tahay oo Axad ah oo bisha ay tahay Maarsa ay 30 tahay, inay tahay waxa la yidhaahdo maalin Ramadaana oo 30 buuxa dadka u ah, qaarna 29 u ah. Sidaasaan dadka iclaaminaynaa, wax aragtiyoo lagu kalsoonaadana ma.
Waayahay, haddii aan ka gudbo culummadan, culummadan kalena waa culamo atixaada, ayaguna waxay leeyihiin maalinta beriya waa maalin ciideed, waana 1da Shawaal, Ramadaanna waa dhammaaday oo sidaas baa lagu soo afjara. Ayadana ila daawo.
Ummadda muslimiinta ah waxaan u caddaynaynaa labadaa qof oo cuduusha ah oo ahlu qur'aanka ah, weliba ninka imaamka masaajidka waa nin xaafid qur'aana, inay arkeen bishaas saana lagu afuro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal nin oo baadiye ka yimaado ayuu ku kaaftoomi jiray asagoo aan dhaarin, laakiin annagoo kalsoonida ilaalinayno ayaan arrintaas ku xoojinay.
Waayahay, waa aragteen, laakiin waxaan rabaa inaan inla wadaago yacni qofka bini aadanka ah oo muslimka ah waxyaalo looga baahan yahay inuu ku dhaqmo oo ay tahay waajib. Muuqaalkan sii sheergaree, meel fog gaarsii, qof kasta oo Soomaaliyana la wadaag. Taasi waxay tahay qofka muslimkaa inuusan ku soomi karin waxaa laga arkay Sacuudi, waxaa laga arkay dal kale, balse ay tahay mid waajiba inuu aragti ku soomo ama aragti ku afuro, ama in la arko oo ay arkaan dad caadiliin ah oo ma garanaysaa la dhaarin karo oo shuruucda loo dejiyey ka gudbi kara.
Haddaba marka Soomaaliya inteeda badan waxaa qaribtay kelmadda ah waxaan ku soomaynaa Sacuudi, waxaana laga arkay Sacuudi. Tan kale oo la yaab kale baa waxay tahay madaxda Soomaalida, ama kuwii horey u talin jiray ha noqdaan ama kuwa hadda taliya ha noqdaan, Sacuudi baa laga arkay marka la yidhaahdo, horey waxay ka leeyihiin ciid wanaagsan. Ma dhahayaan waa dalkii ma laga arkay, ma dhahayaan dadkiini berri ma soomayaan mise waa afurayaan. Madaxdaas waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ayadoo aan la afurin buu wuxuu soo qoray ciid wanaagsan. Taasina waxay ka dhigan tahay inuu markii horena ku soomay Sacuudi, haddana uu ku afurayo Sacuudi. Taasina ma ahan mid yacni sax ah, ma ahan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaguna khudbad buu jeediyey, waxa uuna yidhi berri ma garanaysaa waa maalin ciideed. Isagu wuxuu cuskoday qodobo ah Caabud Waaq baa laga arkay, waxaa kaloo laga arkay Beled Xaawo, waxaa kaloo laga arkay Wallaweyn, waxaa kaloo laga arkay Hargeysa. Laakiin taasina waxay u baahan tahay in dabagal lagu sii sameeyo oo qofka arkay, ma garanaysaa, shuruucdiisa la fiiriyo. Qofkan muxuu ahaa markii hore, muxuu ku dhaqmi jiray, bulshada qayb noocee ah buu kaga jiraa? Ayaduna waxay u baahan tahayba nidaam gooniya. Nidaamkaasi marka maysan marin Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Federaalka Soomaaliya, balse waa la waraystay, waa arkay, waa la shaaciyey. Taasina waxaan u arkaa inaysan ahayn mid sax ah. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta beri ciidaysa waxaan leeyahay nabad ku ciida, barwaaqana ku ciida. Inta sooman oo Ramadaan dhammaystiraysana ayagana waxaan leeyahay soonqaad wanaagsan, Ramadaan kariim. Balse qof kasta oo Soomaaliya ama Muslim waxaan kula talin lahaa, maadaama khilaafaad uu ka jira soonka dhalashadiisa ama iidiisa, inuu soonka sunnada badiyo, si yacni faral hadday maalin ka khaldantay, haddii maalin maaragtay iyadoo aan la gaarin uu ciiday, si ay ugu noqoto, ma garanaysaa, kayd. Qof kasta wuxuu ha badsado soonka sunnada ah. Dhammaanna muuqaalkan meel fiican gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan dadka muslimiinta marka u sheegaynaa in ay biri tahay oo Axad ah oo bisha ay tahay Maarsa ay 30 tahay, inay tahay waxa la yidhaahdo maalin Ramadaana oo 30 buuxa dadka u ah, qaarna 29 u ah. Sidaasaan dadka iclaaminaynaa. Wax aragtiyoo lagu kalsoonaadana ma ay jiraan. In laga dhiga cibaadadii siyaasadna ma aha oo la yidhahdo madaxweyne hebel iyo musharax hebel iyo wasiir hebel baa waxaa la yidhahda tahniyeeyey. Taas ma aha diin la cuskanayo. Diinka la cuskanayo waxaa weeye qofkii bisha arkaa inuu yimaado garsoorka, inuu halkaa ka caddeeyo, garsoorkuna markaa ummadda amro inay biri tahay maalin ciida. Haddaan taasi jirin, si caama aan bishiina loo arag, hadda waxaa weeye waa nala ka qariyay 30 buuxiya weeye. Marka inaan dadka khalkhal la gelin baa loo baahan yahay. Biri waa maalin Ramadaana oo Axad ah oo bisha la yidhaahdo magaceeda Maars ay 30 tahay. Sidaasa islaamka ogeysiinaynaa. Wax sugan oo aragti ah oo Soomaaliya meel walba waan goobnayna ma jirto. Nawaaxiga iyagana warkeeda iska daa. Waxaa kaloo jirta bishuba inaysan bilqaris lahayn maanta. Cirku inuu ahaa mid aan daruurba u saaxiib ahayn oo faydan oo cad oo cid walba arki kartay. Waxyaalaha lagu duray waxaa ka mid a dadka yidhi waxbaan aragnay 12-ka iyo 10 baan aragnay dheheen. Qoraxdu waxay dhacdaa 12-ka iyo 5 baa aadaanka la aadaama, ama 12-ka iyo 6 ilaa 7 waa lagu adimaa masaajidda qaarkood. 12-ka iyo 5 iyo 6 iyo 7 guduudkaaba haysta qoraxda. In laga arka bil kow dhalanaysa maba suuroobi kartaba. Dadka falaguna way yaqaanaan aadka ugu takhasusay. Isku soo duuduub, wax bil ah oo aan hayno oo aan ku kalsoonaan karno oo aan ictimaadi karno ma jirto. Islaamka waxaan ogeysiinaynaa inay biri Ramadaan tahay. Dowlad annaga naga baxsan oo aanaan isku madaalic ahayn oo aanaan isku xugum ahayn oo aanaan isku idaaro ahayn, iyadana sharcigu waa nagu kalif.
Ummadda muslimiinta ah waxaan u caddaynaynaa labadaa qof oo cuduusha ah oo ahlu qur'aanka ah, weliba ninka imaamka masaajidka waa nin xaafid qur'aana.
Inay arkeen bishaas saana lagu afuro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal nin oo baadiye ka yimaado ayuu ku kaaftoomi jiray asagoo aan dhaarin, laakiin annagoo kalsoonida ilaalinayno ayaan arrintaas ku xoojinnay oo maaragta arrimahaas oo dhan aan marnay broseeskaas. Ummadda saasaan u caddaynaynaa. Waxaanu leenahay, walaalle, qof muslina oo walaalkaa ah oo ahludiinah hadduu bishii arkay, hadduu raba kaa fikir duwanaado, yuuse ku guruub ahaanin, guruubkaa yuuse ka tirsanaanin, waxaasoo dhan Ilaahay agti waxba kama aha. Qof muslina hadduu bishii arko, fisqi iyo been iyo kadibna aan lagu aqoon, uuna haddana ku dhaartay, in la aqbalo weeye. Saasaan barri ku ciidaynaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum, wa kula caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Waxaa ka hadlay Sheekh Doctor Cabdulqaadir Cabdi Xirsi ayaa si fiican uga hadlay arrinta, sharci ahaan iyo fiqi ahaanba uga hadlay. Annaguna ayada ayaan adkidaynaa oo aan dadka muslimiinta aan usii caddaynaynaa arrinku inuu sidaas yahay. Dadka muslimiinta waxaan la socodsiinaynaa, walaalayaal, qofka muslimka ahi inuu xaqa usoo laabto oo xaqa raaco ayaa uga khayr badan inuu ku madax adaygo shayga xaqdarrada ah ama waxa aan saxnayn inuu ku madax adaygo. Qubuulul xaq waxaa u diida dadku inay xaqa aqbalaan. Culummada muslimiintu waxay yidhahdaan waxaa ka mid a waa jahli. Almar'u caduwun limaa jahil, qofku wuxuunan aqoonin jahli buu uga sugan yahay. Sidaa daraaddeed sheikhu wuu u caddeeyey oo wuxuu sheegay xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam, muslimiintuna way isla ogol yihiin hal qof oo muslim ah oo aan lagu aqoonin xumaan hadduu markhaatigaa furo in la aqbalahayo. Culummada qaar ayaa waxay ku daraan bisha Shawaal, bisha Ramadaan waa la isla ogolyahay halka qofe, bisha Shawaal laba qof qaar baa u shardiya, labadii qofna way xasishay, beledkaanay ka xasishay, meelo badan oo kale oo Soomaaliyana waa laga arkay. Sidaa daraaddeed waxaa muslimiinta aan ku baraarujinayna oo ku boorinayna oo khayrkooda uu ku jira inaysan ku madax adayginin qofkan waa kaa fikir dugan yahay ama xisbigayga aniga ma ahan. Qofka muslimkaana sidiisaba kooxda uu ka tirsan yahay iyo xisbigiisa ma anfacayo iyo qabiilkiisa midna. Waxaa anfacaya aliimaan iyo alcamal saalix, inuu Ilaahay rumaysan yahay, camal saalixana uu la yimaado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu caddeeyey arrintaa, Qur-aankuna waa noo.